Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 15-ka bisha Februari sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta maanta maxaabiistii ay sii daayeen, fariinta ku jirta sii deynta maxaabiista iyo tirada maxaabiista ay ku badasheen saddexda maxbuus ee la sii daayey, wadahadallada wareegga labaad suuragal ma tahay inay bilowdaan, hanjabaadda Madaxweyne Trump oo la wada sugayo iyo waxa uu ka leeyahay wacdarihii maanta dhacay, iyo Israa'iil miyay taagnaan kartaa la'aanta Maraykanka? Trumpna miyuu Israa'iil ka iibinayaa bamkii ugu weynaa ee Maraykanka? Arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada mar kale. Waxaan ku hormaraynaa xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa maanta sii daayey ilaa iyo saddex maxaabiisa, kuwaas oo ay gelinkii dambe ee shalay ay ku dhawaaqeen magacyadooda. Sidoo kale arrinta ugu horreysa ee laga diiwaangeliyey dhacdadii maantana waxay tahay in xoogaga ay maxaabiistani ay ku soo gudbiyeen mid ka mid a gawaaridii ay gacanta ay ku soo dhigeen 7-dii Oktoobar. Maxaabiistan waxaa lagu warramayaa in ay tan iyo 7-dii Oktoobar gacantooda ay ku jireen, waxaana qayb ka ah ninka lagu magacaabo Zaki Dekel. Wacdaraha kale ee xoogaga ay dhigeen waxaa qayb ka ahaa in ninka Zaki Dekel lagu magacaabo ay gacanta u geliyeen qayb yar oo dahab ah oo ay uga dhigeen hadiyad la siinaya gabadhiisa oo sida la sheegay dhalatay 4 bilood kadib markii ay soo qabsadeen. Yacnii hadiyaddaasi ayaa la siiyey. Wixii kale ee maxaabiista la siin jiray oo dhanna waa uu kala sinaa, yacni in shahaado la siiyo, in sawiro la siiyo, waxyaabahaasoo idil, in astaanta Falastiin ama guud ahaan qariirada Falastiin iyo astaanta xoogaga iskacaabinta la siiyo, maxaabiista ayuu kala sinaa. Laakiin isaga waxaa u dheeraa dahabkaas yar oo la yidhi wuxuu hadiyad uu u yahay gabadhiisa, maadaama ay dhalatay 4 bilood kadib markii xoogaga gacanta ay ku soo dhigeen. Wacdaraha kale ee la diiwaan geliyey ayaa ah marka in gaarigii lagu soo afduubtay iyaga iyo xubno kaleba ay xoogaga ay ku soo galbiyeen maanta mar kale, iyada oo la isweydiiyey sababta ay waqti xaadirkan gaarigaasi ugu soo aadiyeen iyo halka lagu soo bandhigay maxaabiistan. Waa dufcaddii lixaad oo xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay sii daayaan, waxaana lagu warramayaa in lagu bedelanayo in ka badan 300 oo maxaabiis ah. Xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabka militari ee Xamaas iyo garabka militari Islamic Jihaad, ayaa si wada jir ah ee kaga qayb galeen munaasabadan oo ka dhacday dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, halkaas oo si weyn loo diyaariyey. Xitaa la arkaya maanta ciidamo aad u tiro badan oo la saaray dabaqyada burbursan si ammaanka guud ahaan loo ilaaliyo. Maxaabiistan oo horey magacyadooda loo shaaciyey in maanta la sii dayn doono, waxaa lagu warramayaa in lagu bedelanayo 369 maxaabiis Falastiiniyiin ah, taasoo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Afhayeenka xoogaga iskacaabinta garabka militari ee Kataib Alqasaam, Abu Cubeyda, ayaa sheegay xoogagu iyaga oo si wada jira ula shaqaynaya guutada ka tirsan Islamic Jihaad iyo guutooyinka kaleba inay go'aansadeen inay sii daayaan maxaabiistan oo lagu kala magacaabo Sasha Alexander Trubnof ama Trubnof, Sagi Dekel Han iyo Yer Hon. Waxaana maanta si wada jira dhammaantood loogu wareejiyey hay-adda qaabilsan kala wareejinta maxaabiista ee ICRC. Tani waxay qayb ka tahay markaa gabagabaynta wejiga koowaad ee heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista, iyadoo wejiga labaadna la filayo in ay yeeshaan xogaga iskacaabinta iyo Israa'iil iyo dhinacyada kala duwan ee wakiilada. Ninka maanta hadiyadda la siiyey ee Alexander Han lagu magacaabo wuxuu haystaa dhalashada dalka Maraykanka. Sidaas oo kale Yerhon ayaa isna ka mid ah xubnaha maanta la sii daayey. Wargeyska Macaarifna waxa uu shaac uu ka qaaday in Alexander Trupanov oo isna maanta la sii daeyey uu haysto dhalashada dalka Ruushka. Ruushka ayaana waxaa lagu waramayaa inuu ka dalbaday xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta sii deynta maxbuuskan oo gacanta ay ku hayaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in rajadu ay wanaagsan tahay, suuragalna ay tahay in la yeesho wejiga labaad ee wadahadallada sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilowdaan, iyada oo cadaadisyo kala duwan la saarayo Israa'iil, cadaadiskaas oo Maraykanka iyo dhinacyada kala duwan ee dhexdhexaadayaasha ka imaanaya. Warar soo baxay ayaa sheegaya suuragalnimada wejiga labaad maanta inay ka bilowdaan magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Kanaalka 12aad oo Israa'iil laga leeyahayna waxa uu xaqiijiyey in wejiga labaad ee wadahadalladan ay ku cadaadinayaan Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Witkoff, dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar. Dowladda Masar iyo guud ahaan dowladaha Carabtana waxaa Maraykanka uu ugu fadhiyaa gambar gaaban, oo waxa uu ka sugayaa beddelka Madaxweyne Trump waxyaabihii miiska uu soo saaray inay iyagana miiska la yimaadaan. 19-kii bishii January waxaa si toosa loo dhaqangeliyey heshiiskii isdhaafsiga maxaabiista, kaasoo muddo 42 maalin soconaya, gargaarka loo ogolaado dadka shacabka. Mar ayuu heshiiska ama marxaladda koowaad ee ku sigatay in gebi ahaanba uu burburo, iyadoo Israa'iil ay isku dayday inay ka baxdo qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey, gargaarkii intii loogu talagalay in ka yar la gaarsiinaya dadka shacabka. Waana taasi midda keentay xoogaga iskacaabinta toddobaadkii hore inay ku dhawaaqaan in si ku meel gaara loo hakiyey sii deynta maxaabiista. Wadahadal dheer kadibna waxaa suuragal noqotay in maxaabiistii sii deyntooda dib loo bilaabo, Israa'iilna ay ogolaato in guryaha guurguura iyo dhammaan wixii lagu heshiiyey ay si toosa u galaan magaalada Gaza, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ahna ay gaaraan. Dhinaca kale, hanjabaadii Madaxweyne Trump ayaa la sugayaa saacadaha soo socda, sababtoo ah xilligan Maraykanka xilli dambe ayay u tahay oo habeen ah, 2da duhurnimo markay tahay Geeska Afrika iyo guud ahaan wadamada Bariga Dhexe qaarkood ayaa waagu u barayaa Maraykanka, oo taasoo ka dhigan muddo 8 saac oo xiriir inaan ka horeyno, halka annagana Shiinaha iyo Malaysia ay 5 saac inaga horeeyaan iyo sidoo kale Australia. Marka Madaxweyne Trump waa la arki doonaa natiijada hanjabaadiisa, maadaama uu yidhi haddii Sabtida aanay sii deynin dhammaan maxaabiista, tallaabo ayaan qaadi doonaa. Xalayna sidaas ayuu yidhi Madaxweyne Trump, oo wuxuu yidhi go'aan adag ayaan ka qaadan doonaa magaalada Gaza, laakiin ma garanayo, ayuu raaciyey, waxa Israa'iil ay samayn doonto. Tallaabadaasi waa xitaa ayaa la isweydiinayaa, iyada oo la ogyahay inuu dhowaan doonayo inuu socdaal uu ku tago Boqortooyada Sacuudiga, halkaas oo uu kaga qaybgalayo shirka uu la yeelanayo Madaxweyne Vladimir Putin, shirkaasoo la doonaya dagaalka dalka Ukraine in lagu soo gabagabeeyo. Madaxweyne Trump muddada yar ee halka bila ee xafiiska uu joogo waxaad moodaa marka waxyaabo badanba inuu qasay. Tusaale ahaan, intii xukunka uu joogo wuxuu yidhi Banama waan qabsanayaa, Mexico kanaalkeeda magaca ayaan ka bedelayaa, Canada waxaan ka dhigayaa mid ka mid a gobolada dalka Maraykanka. Mexico, Colombia, Canada iyo Shiinaha waxa uu ku soo rogay canshuur 25%. Wuxuu yidhi Gaza waan qaadanayaa, Xamaas jaxiime ayaan ku furaya, weliba ereygaas ayuu isticmaalay. Yurub canshuur dheeraada ayaan ku kordhinayaa, Sacuudiga 1 trilyan ayaan ka doonaya inuu nagu maalgashado. Dagaalka Ukraine waa lasoo gabagabeynaya, Yurubna shaqo kuma lahan. Wuxuu u sii raaciyey reer Yurub waa inaad dhaqaalaha Ukraine ku baxaya aad bixisaan, waxaadna ogaataan Ukraine NATO kama mid noqonayso, adinka ayaa dhaqaalaha bixinaya. Heshiiska dagaalka lagu soo gabagabeynaya waa la gelayaa. Madaxweyne Vladimir Putin gobolada uu haysto sidiis ayuu u haysanayaa oo masaaliixdiisa ayaa ku jirta. Caalamkii oo idil aad buu u qasay, weliba Aasiya. Haddana mar dhow waxaad maqli doontaan buuq iyo qayladhaan ka soo yeeri doonta, maxaa yeele wuxuu aad u dhisayaa xukuumadda uu hogaamiyo Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya. Wuxuuna doonayaa weliba in isbahaysi weyn uu la sameeyo Hindiya, isagoo doonaya inuusan ka baxsan suuqa weyn ee dalka Hindiya, maadaama Shiinaha ay ishayaan Aasiya. Marka wuxuuba taagan yahay Hindiya ayaa wakiil iga noqon doonta. Marka ninkan caalamkii oo idil wuu qasay muddada halka bila ee xafiiska uu joogo. Maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno ka faa'iidaysiga kaalmada militari ee dalka Maraykanka waa shay qiyaali u eg. Waxaan doonayaa in aan sii xafidinno hubka aan Maraykanka ka helno, maalgelinta militari, iskaashiga istaraatiijiga ah iyo dejinta qorshayaasha aan wadaagno Maraykanka. Hadalkaas aad maqasheen waxaa yidhi Tashak Firlij, oo ahaa ku-xigeenkii hore ee hay-adda amniga qaranka ee Israa'iil. Waxaan hadalkan uu sheegay xilli uu waraysi uu siinaya jariiradda Jerusalem Post. Warbixinta wargeyska ayaana ciwaan looga dhigay su-aashan: Israa'iil ma ka maarmi doontaa ku tiirsanaanta kaalmada militari ee dalka Maraykanka? Annaga kamaracad ahaan aan idin weydiiye jawaabta su-aashaasi maxaad ka dhihi lahayd? Israa'iil miyay sii jiri kartaa la'aanta kaalmada Maraykanka, iyada oo la ogyahay in 70kii sane ee ugu dambeeyey ay ku tiirsanayd? Jawaabta qaybta hoose ayaad noogu hagaajin kartaa. Israa'iil ma sii jiri karayso dhowr sannadood oo keliya haddii aysan jiri lahayn kaalmada militari ee dalka Maraykanka iyo tan reer galbeedka ee aan kala joogsiga lahayn. Taasina waxaa daliil u ah falcelinada iyo hadallada maalmihii lasoo dhaafay ka soo baxayay madaxda dalka Maraykanka oo ugu horreeya Trump, kaas oo isaga oo isla weyne ay ka muuqato afarta jiho u qaybiyey hadallo uu ku sheegay in uu doonayo barakicinta shacabka magaalada Gaza, loona kala qaybiyo dalalka Masar ama Jordan.
Ama guud ahaanba dalalka ka fogfog ee qaaradda Afrika. Hadallada Madaxweyne Trump cidda keliya ah ee soo dhoweysay waa gumaystaha Israa'iil. Xitaa dalalkii reer galbeedka ee xulafada ay la ahaayeen way la yaabeen, waana ay cambaareeyeen. Sidaasoo ay tahay, Israa'iiliyiinta dhexdooda arrintan way ku kala qaybsameen oo qaarkood waxay yidhaahdeen, "Adigu miyaad waalan tahay, Trumpow?" Hadalka Madaxweyne Trump ka soo yeeray waxyaabaha kasii muhiimsan waxaa qayb ka ah in maalmo ka hor wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay xaqiijisay in Israa'iil loo fududayn doono sidii looga iibin lahaa hub ku kacaya 7.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Hubkan ayaana u badan bambooyinka la hago iyo kuwa aanan la hagin, kuwaas oo waxyeello gaarsiin kara dad badan oo shacaba, gantaalada casriga, cagafcagafyo iyo rasaas. Marka laga eego hubka laga iibinayo Israa'iil, waxaa barbar socda hadal walwal abuuray oo uu ku dhawaaqay danjiraha Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, kaasoo sheegay in Israa'iil ay si ficil ahaana ugu wareejin doonaan bamka ugu weyn uguna muhiimsan, kaasoo ah kan nuclearka mid aanan ahayn. Haddaba muxuu yahay bamkan Maraykanka uu doonayo inuu Israa'iil ku wareejiyo? 20kii sane ee lasoo dhaafay, Israa'iil waxay geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuushay sidii ay u heli lahayd bamkan. Wargeyska Bild la yidhaahdo ee ka soo baxa dalka Jarmalka wuxuu Witkoff uu ka soo xigtay isagoo sheegay in Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ay Israa'iil ku wareejin doonto bamka hawada sare ee loo yaqaano GBU 43, awoodna u leh in uu burburiyo godadka dhulka hoostiisa ah iyo kuwa shoobka ah. Waxaa kaloo lagu naanaysaa hooyada bambooyinka oo dhan. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a bambooyinka ugu awoodda badan ee aanan ahayn nuclearka. Culayskiisu waa 11 tan. Wuxuu awood u leeyahay inuu gudaha u galo dhufaysyada dhulka hoostiisa ah oo ay ku jiraan kuwa la rumaysan yahay inay yihiin xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Wargeyska Jarmalka ka soo baxa waxaa intaasuu ku daray in madaxweynayaasha Maraykanka ay horey ay u diideen inay hubkan ay siiyaan Israa'iil, cabsi laga qaba daraaddeed inuu sababo in xaaladda Bariga Dhexe ay faraha ay ka baxdo. Shixnadan la qorsheeyey ayaa sidoo kale loo arkaa inay muujinayso jihada mustaqbalka ee Israa'iil ee la macaamilka Iiraan oo ay ku jiraan xarumaha nuclearka. Bambooyinkani waaweyn waxay ku jiraan liiska rabitaanka Israa'iil tan iyo horraantii 2000, laakiin madaxweyne kasta oo Maraykanka ka soo bilow George Bush ilaa Joe Biden waa ay diidayeen arrintan in Israa'iil ay ku wareejiyaan bamkan, iyagoo ka baqaya dhibaatada Bariga Dhexe. Heshiiska waxaa ku jira 18,000 oo bambooyinkan oo loogu talagalay diyaaradaha, iyada oo daabulista Talaabiib ay bilaabanayso isla sanadkan. Sidoo kale heshiiska waxaa ku jira 3000 oo gantaal oo loogu talagalay helikobtarada, kuwa dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddaba aan eegno awoodda bamkan GBU 43 la yidhaahdo. Waxaa sameeyey ciidamada cirka ee dalka Maraykanka horraantii 2000. Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo dhufaysyada waaweyn iyo lakabyada hoose ee dhulka hoostiisa. Sifooyinka bamkan waxaa ka mid ah culayskiisu inuu yahay 11 tan, dherarkiisu waa 9 mitir. Culayska qaraxa waxauu ka kooban yahay 8.5 tan oo waxyaabaha qarxa oo aad u kuwa dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Haddaba aan eegno awoodda bamkan GBU 43 la yidhaahdo. Waxaa sameeyey ciidamada cirka ee dalka Maraykanka horraantii 2000. Waxaa loogu talagalay in lagu burburiyo dhufaysyada waaweyn iyo lakabyada hoose ee dhulka hoostiisa. Sifooyinka bamkan waxaa ka mid ah culayskiisu inuu yahay 11 tan, dherarkiisu waa 9 mitir. Culayska qaraxa waxauu ka kooban yahay 8.5 tan oo waxyaabaha qarxa oo aad u xooggan ah. Habka qarxintiisa marka la eego, waxaa lagu qarxiyaa hawada ka hor intuusan dhulka taaban, taas oo ka dhalata mawjad naxdin leh oo weyn oo awood u leh inuu bartilmaameedsado bartilmaameedyada dhulka. Bamkaas si gaar ahaaneed waxaa loogu naqshadeeyey in lagu burburiyo bartilmaameedyada dhulka hoostiisa ee la xoojiyey, sida tanalada, baqaarada kaydka hubka, taasoo ka dhigaysa hub istaraatiijiyadeed oo ka dhana xarumaha aadka loo ilaaliyo ee militariga. Bamku waxuu abuuraa qarax aad u weyn hawada oo weliba abuuraysa mawjad cadaadis weyna, wuxuuna baabi'iyaa wax kasta oo ku dhex jira goobta lala beegsaday. Sidoo kale bamkan ayaa loo adeegsaday markii ugu horreysay 2017kii goobaha iyo fariisimada xoogaga Daacish ee Afghanistan, waxaana uu ku guulaystay inuu burburiyo shabakad dhulka hoostiisa ah oo ururka uu ku lahaa gobolka Nangarhaar, wuxuuna xilligaasi uu caddeeyey inuu wax ku ool yahay. Maxay Israa'iil u doonaysaa marka inay hesho? Muddo sannadaha Israa'iil waxay raadinaysay inay hesho bamkan si ay uga hortagto khataraha dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan marka loo eego godadka iyo dhufaysyada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin magaalada Gaza iyo dhufaysyada waaweyn ee dowladda Iiraan ee dhulka hoostiisa ah ee hubka lagu kaydiyo. Aan ku weydiiye Israa'iil Maraykanka la'aantii ma joogi karaysa? Qaybtoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.